Kulanti wacan daawadeel dhegeystayaal, waxaa inaga daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa waxaa ka soconaya kacdoonka qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasi oo ay kaga dhidhinayaan xadgudubka qaawan ee Yahuudda ee kusoo qaaday midnimada iyo sidoo kale madaxbanida dalkeena. Barnaamijkeena ama wareysanka gaarka ah waxaa kaga bogan doontaan, isla markaana aynu wareysigan gaarka aanu ku eegi doonaa kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin ururada siyaasadda ee dhowaan ka qayb galay doorashooyinka qaranka ee golaha deegaanka difaaca ee midnimada dalkeena. Wareysigan gaarka ah waxaan la yeelan doonaa islamarkaana marti noogu ah dabcan waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, ee Professor Muxidiin Macalin Isxaaq Wardheere. Waxaana Professor Muxidiin uu bartay cilmiga ee luqadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1986-dii ilaa iyo 1987-dii. Haddana waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ama ururka ee Tiir. Marka ugu horeysa, Professor Muxidiin Macalin Isxaaq Wardheere, kusoo dhawo warbaahinta qaranka.
Waa ku dhawahay Cabdirashiid, waad mahadsan tahay qarashka. Waxaana hadda u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isagu daa'iman maaragtay aan oga baranay in aanu maaragtay ka dhegaysano ama ka daawano waxyaabaha waddankeena waxa ugu muhiimsan ee waddanka siduu ku socdo aan ka dhegaysano.
Waa mahadsan tahay. Magaceegu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Abkey, farsamadu waa Cabdisamad. Waraysi gaarka ah waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeyn, waa kuma Professor Muxidiin Isaaq, waa kuma?
Professor Muxidiin Macalin wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1957-dii. Waxaan maaragtay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare uga baxay iskuulka la yihahdo Jamaal Cabdinaasir ee kasoo horjeeda hadda idaacadda meesha ay ku taalo horteed. Kadibna maaragtay kulliyadda luqadahan ku wareegay. Kadibna waxaan kusii wareegay jaamacad la yihahdo Jaamaca Alcarabiya Almaftuuxa. Kadibna waxaan macalin ka noqday waddanka dibaddiisa, khaasatan Jaamacadda Malik Cabdilcasiis oo ku taala waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaan kaloo haddana aan mustashaar ka ahaa ama la taliye ka ahaa macad la yiraahdo, xarun la yiraahdo Markaz Alishraaf Atarbawi fi Januub Jidda. Kadibna waxa weeye waxaan maaragtay ka qayb galay shirkii Carta ka dhacay, shirkii siyaasadeed ee Musaalaxa Alwataniya, maaragtay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaan ka qayb galay. Kadibna waxaan maaragtay madax ka noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha maaragtay waagaas jiray oo Cali Khaliif Galaydh. Ilaa muddo markaan joogo haddana waxaan ku noqday dibadda kolleyba. Waxaan kaloo hadda aan madax ka ahay ama guddoomiye ku-xigeen aan ka ahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo aan kusoo biiray 2019-kii. Anoo dibadda jirana waxaan u ahaa afhayeen qaaradda Aasiya. Markaan waddanka kusoo noqdayna waxaan noqday xogeyaha dib u heshiisiinta iyo dastuurka, kadibna haddana xogeyaha abaabulka. Haddana waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo aan inta uu bilowday tartamadan maaragtay ama doorashooyinka intay bilowdeen kaalin weynaan ku lahaa. Shirarkii badan lala qaadanayay ururada ay la qaadanayeen maaragtay guddiga maaragtay madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Ilaa iyo haddeertana waxa weye waxaanu soo gaarnay ilaa iyo inta xisbiyada tartantay ayaanu ka mid noqonay. Intaasoo dhanna waxa weeye waa waxay ahaayeen dadaal loogu jiray in maalin un la arko maaragtay wax la yidhaahdo Soomaali oo gacanteedu ku codaynayso oo dimuqraadiyaddii ay soo noqotay. Taasina way dhacday, oo markii ay dhacday marka haddii waad aragtay in idaacadaha iyo adduunyadoo dhan ay aada ugu riyaaqeen arrintaa.
Waayahay, waa waasan tahay Professor Muxidiin Macalin Isxaaq Wardheere, gudoomiye ku-xigeenka ee xisbiga ama ururka ee Tiir ee Cadaaladda iyo Midnimada. Professor, waa maxay doorka urur siyaasadeedka ay ku leeyihiin difaaca midnimada dalka?
Urur siyaasadeedka ee haddeertaan tartamay iyo kuwa aan tartaminba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin markaan hadda kusoo koobno ururada, waa waxa weeye waa waajib muqadas ah inay iyagu ka qayb qaataan midnimada ummadda. Ay sheegaan maanta codka Soomaaliyeed waxaa haysta ururada siyaasadeed ee tartamay, iyaga ayaa khibrad u leh Maaragtay sida siyaasadda maaragtay waddanka loo shiilo oo ay ku jirto muwaadinimada ay ku jirto. Marka urur kasta oo ka mid ah ururada siyaasadda waxaa isagu waajib ku ah in maaragtay uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laga shaqeeyo, idaacadaha la istaago, telefishinada maaragtay maaragtay laga hadlo, maaragtay xataa jariidadaha wax lagu qoro. Waxa weeye waa in midnimada maaragtay muqadas laga dhigaa oo ay ururadu ka qayb qaataan, qaybta libaax ay ka qayb qaataan. Waa waajib ayagu saaran wey, waayo maadaama ay siyaasaddii iyagu ay soo galeen oo ay doorashooyinkii bilaabeen oo adduunyadii ay la riyaaqday dimuqraadiyaddii inay meesha ka dhacday, maaragtay ka hana qaadaysa. Sidaa daraaddeed ururada waxaa waajib ku ah inay iyagu ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, difaaceedana ay galaan.
Waayahay, dabcan mudan gudoomiye ku-xigeen Professor Muxidiin Macalin Isxaaq, dhowaan ee ururka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir waxaa soo saarteen war-saxaafadeed si weyn kaga hadlaysa arrinta ku aadan ee Yuhuudda. War-saxaafadeedkaas muxuu ku aadanaa?
War-saxaafadeedkaas wuxuu ahaa mid ay guddiga fulinta ay soo saareen oo ay go'aamiyeen. Haddee waxa weeye waxaa la yidhaahdaa watanun laa taxmiihi laa tastatiicu alcayshu fiih, carabtaa tirahda wadan aadan maaragtay taxmiihi waxaa la yidhahdaa macnaa wadan aadan maaragtay u gargaarayn inaad dhexdiisa ku noolaatid maba ahabo. Marka sidaa daraaddeed war-saxaafadeedkaas wuxuu ahaa inaan annaga soo saarno, ururkana uu caddeeyo inuu diyaar u yahay maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay. War-saxaafadeedkaas waxaanu ku soo saarnay waxay ahayd in aanu caddayno mowqifka xisbiga cadaaladda iyo midnimada, maadaama midnimo ay nagu jirto, annaga magaceena midnimo ay ku jirto, inaan dad aan noqono dadka ugu horeeyey ee iyagu maaragtay midnimada ee difaacay inaan noqono oo aanu afna ku difaacno, idinna aan ku difaacno.
Waayahay, marka mudan guddoomiye, maxaa looga baahan yahay ururada siyaasadda ee dhowaan ka qayb galay doorashooyinkii golaha deegaanka si loo qaado tallaabooyin lagu difaacayo midnimada dalka? Maxaa looga baahan yahay?
Ururada waxaa looga baahan yahay activitiyadii ama nashaataadka ay weligood samayn jireen oo ahayd in maaragtay idaacadaha ka hadlaan, telefishinka istaagaan, ay maaragtay xataa ay qabtaan shirar jaraa'ideed kaasoo qoraal ahaana ama iyadoo live ah inay qabtaan oo ay ku caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu sheegayaan inay maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay, maaragtay mar kastana loo hiiliyo waddanka, loo hiiliyo dowladda Soomaaliyeed ee iyadu noo caddaysay mowqifkeeda oo ah in ay ka soo horjeedo midnimada dhaawaceeda ay ka soo horjeedo, inaan ayagana garab u noqono oon dhinacayna ka hadalno. Waxa weeye ururada waxaa looga baahan yahay taa weeye.
Waayahay, marka dadka arrinkan siyaasadeynayo, maadaama maanta waxa laga hadlaya wadani ah, yaa dhig leh, yaa difaaci kara midnimada, dadka arrintan siyaasadeynaya ee in qayb kamida dalkeena Israa'iil Yahuudda ee aqoonsato, dadka siyaasadeynaya iyaga ka war?
Dadka siyaasadeynaya haddee waxa weeye waa wax hadda la siyaasadeeya maba taagna. Maanta waxay taagan tahay ma axyaa wadani bay taagan tahay. Maanta waxa weeye dhul Soomaaliyeed ayaa lagu soo duulay oo ay ku soo duushay Yahuudda ay ku soo duushay. Waxa weeye waa in arrintaa laga dhaa maaragtay laga maaragtay hal saf loo noqdaa ayaa la rabay. Mahayna wax la siyaasadeeya maanta waxa waa ka weyn tahay siyaasaddaad intay ku wadanay haddii dhulkii la xoogayo. Waa tii maaragtay dhulkayna annaga isigaaba maaragtay yani daqriidada aan ku taalno, haddii hal taaka ka mid ah ee maaragtay lagu soo xadgudbo, waa in maaragtay dadkao dhan ay ugu dhiilaan siyaasadda. Siyaasad intay ka wadaysa haddii dhulkaagii lagugu qabsaday? Marka hore waa inaad dhulkaaga soo dhacsataa wey, inaad dhulkaaga soo dhacsato. Markaad soo dhacsato kadib siyaasadda markaasaa wax siyaasadeyn kartaa, laakiin inaad maaragtay meelaha laga hadlo oo waxa la siyaasadeeyo maba aha. Maanta waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed yarkeeda iyo weynkeeda in ay difaacaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed.
Waayahay, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada, shacabka, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa, Burco, Berbera, iyaga maxaa la gudba maanta oo kale?
Waxaa la gudboon inay fiiriyaan midnimadooda, wadankooda inay marka hore fiiriyaan, ay arkaan waxa hadda meesha la yidhaahdo Yuhuudda ay usoo socoto. Yuhuudda inay horta fahmaan. Anigu waxaan usoo jeedinaa horta nasiixo inay horta Yuhuud waxay tahay ay ogaadaan, Israa'iil waxay tahay inay ogaadaan. Yuhuud waxa weye weligeed balan ma yeelan, balanta waa ka bixi jirtay. Dowladihii xataa tadbiica la sameeyey oo hadda wax faa'iide ay ka heleen ma jiraan.
Qaaraa jiray oo maarata tadbiic la sameeyey oo maaragtay heshiis la sameeyey, wax ay faa'iido ka heleen male. Marka dowladdaasi ama dadkaasi waxa weye dad xataa waxa weeye intishaar aan lahayn oo dadka bulshada aan soo dhexgelin, xataa ma laha waxa la yidhahdo hay'ad samfal ma laha. Marka dad oo waxa waaye xataa magaala wadamada meesha ay ku faafeen oo ay degeen kulligood xaafado gooniyay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa axyaa alyahuud, yacni gooniyay u degaan. Dad dadka falgala maaha, dad dadka kaalmeeya maaha, dad dadka khayr u ogol maaha. Weligood ambiyadii ayagaa soo dhibi jiray, ee maaragtay ummadihii kale Carabta ah ayagaa saas u dhibaayay, ilaa iyo haddeertaana way ka taagan tahay. Marka waxaan lasoo dhaweystaba maba ahabo. Marka ummadda ee ku dhaqan ee maaragtay meesha la yidhahdo maaragtay gobollada waqooyi Puntland, waxaan dhihi lahaa Somaliland, waxaan u sheegaya horta inay akhriyaan, aqoon-yahanadooda ay akhriyaan waxa ay tahay dadkan waxay yihiin, kadibna bulshada ay ka dhaadhiciyaan oo aan la fiirin waxyaabaha iyaga ay sheegayaan. Intay jireen ilaa iyo intaasoo sannadood oo dhan intay jirtay Yuhuud oo haddeertaan maaragtay waxaa loo soo jeeda waxay tahay Soomaaliya oo maanta dimuqraadiyada ay ka maaragtay ka hirgashay. Waxaa loo jeedaa Soomaaliya oo maanta khayraadkeeda inay soo baxsata rabta. Waxaa loo jeedaa Soomaaliya oo midowday oo gees ilaa gees isqabsatay. Khilaafaadka yaryarka iyaga dhexdooda ah wax lagu jeedo male. Marka waxaan usoo jeedin lahaa shacabka inay ka dhaadhi maarata ka dhiidhiyaan arrintaas, ayna ka soo horjeestaan, mudaaharaad inay sameeyaan, inay ka hadlaan, aqoon-yahanadu ay hadasho, culimada ay hadasho, waxoo dhan ayna u sheegaan horta Yuhuud waxay tahay. Haddii intaas loo sheego, waxa weeye waa waxoo dhanba waa iska hagaagayaan.
Waayahay, dabcan mudan guddoomiye Professor Muxidiin Macalin Isxaaq, arrintan waxay soo ifbaxday 26-kii bishii December, maalin kadib markii dalka ka dhaceen doorashooyinkii ugu horreeyay Muqdisho ee ku dhawaad 60 sano ee golaha deegaanka. Maxaa ay kula tahay isku soo beegay xilli dadku ay dabaaldegayaan doorasho qof iyo cod ah iyo Yahuud? Maxaa isku soo beegay?
Haddii tan hadda aan kuu sheegaya jirta, Soomaaliya mar kastaba ay rabto inay soo hana qaado, cadowgeedu wuxuu ku dadaalayaa siduu arrintaas u carqaladeyn lahaa. Markii la arkay idaacadihii hadlaya Soomaaliya maanta, xataa saxaafadda reer galbeedka iyo saxaafadda Carabta ah ay u riyaaqeen maanta inay Soomaaliya doorasho cod iyo hal qof iyo hal cod ay ka hirgashay, markii ay arkeen, yacni waxa ku soo aadaya waxay tahay in la carqaladeeyo Soomaaliya midnimadeeda, in la carqaleedo Soomaaliya maaragtay khayraadkeeda inay la soo baxdo, oo Soomaaliya inay midowdo oo gees ilaa ka gees ay musaalaxa sameeyaan oo dib u heshiisiin ay sameeyaan, oo ayagoo fiirinaya in dimuqraadiyaddii ay hirgashay, khayraadkii waddankana aana maaragtay loo diyaar garoobayo.
Waayahay, dhinaca kale dowladdu dhowaan waxa ay burburisay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Ee xisbi Tiir ahaan soo aragtaan?
Annaga taas waa soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan soo dhaweynayno waa arrintaasi, waa soo dhaweynaynaa in dowladda Imaaraadka ah ee maaragtay sida ay dowladdu maaragtay go'aanka ay ka gaartay golaha wasiirada ay ka gaareen ayaa xisbiga Tiir ahaan annaga ayaynu ka gaarnay. Waayo waxyaabaha hadda Imaaraadka laga sheegayo oo maaragtay ay ka shaqaynayso, waxyaabahaas annaga xisbi ahaan waxa weeye mabaadideena kuma jirto. Waayo waxa weeye annaga waxaan ugu jira erey la yidhaahdo cadaaladda iyo midnimada. Midnimada xaggeena waa muqadas bay ka tahay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye golaha wasiirada ay ka soo saareen iyo mudanaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go'aamadii ay ka gaareen waa soo dhaweynaynaa. Xisbigana wuu ku dadaali doonaa insha Allah, shirarkiisa ma dhammaan doonaan arrintaasna maarata waa golaha wasiirada waa ku ayidaynaa insha Allah.
Waayahay Professor Muxidiin, marka mudan guddoomiye, go'aanka dowladdu ay qaadatay ma yahay mid la gaaray xilli ku habboonaa?
Cabdirashiidow, haddaan runta kuu sheego, xilligeedii waa go'aankan. Haddaan hadda la gaarin, waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj baydaan Arabta. Yani cudurka intuusan kugu faafin ayaa laga hortagaa, hortaba intuusan kugu dhicina laga hortagaa. Hadda haddaan yani mad dadkan la yidhahdo siyaasadda ay ku dhaqmayso maarata Imaaraadka, hadda haddaan laga hortagin oo aan gacan bir a laysaga qaban, waxa weeye hadhow waxay gaari doontaa meel aan maaragtay laga qabto aan lahayn. Marka sidaas daraaddeed in buqcad kasto ama maaragtay talaabo kasto ay Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee haddeertaan ay qaaday waqti xaadirkan, waxa weeye wuxuu khayr u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed buu khayr u yahay.
Waayahay, marka Professor, marba haddii safaaradihii ay shaqeynayaan oo safiiradii shaqadooda ay wataan, ma ku muuqataa hagardaamaynta Imaaraadka ee ku hayso qaranka inuu sii soconayo?
Haddee waxa weeye waa foogjignaan baa laga leeyahay. Haddii safaaraduhu sheeg mar baa waxaa jirto yani dhinaca diblomaasiyadda waxaa jirto ayadoo diblomaasiyadiina ay socoto, laakiin xadar la kala qabo.
Waxa weeye diblomaasiyadii way socotaa, laakiin xadar ayaa jiro oo layskala qabo. Taas wey tan hadda socoto. Haddii ay iyagu ogolaadaan inay tartiib barnaamijkooda ay kaga baxaana, hadhow tan diblomaasiyadii u dhici doontaa, laakiin haddeertaan waxa weeye xadarkaas.
Oo waxaa leedahay isdhexgalkii shalay ma jiraayo?
Ma jiraayo.
Isdhexgalkii iyo wada shaqayntii ma jiraayo?
Absolute, ma ka sugayso.
Maadaama go'aan soo baxay.
Ma jiri doono, waayo xadaraa la kala qabaa, qof qof kale waa iska ilaalinaya. Marka ma jiri doono in maaragtay arrintaasi ay dhacdo.
Waayahay, Professor Muxudiin Macalin Isxaaq Wardheere, wax badan baa arrimaha Aasiya iyo qaaradda Aasiya ka shaqeynaysay sanado badan. Imaaraadka, dadka dhegeysanaya daawanaya haddaan u macnayno, waa dal noocee ah? Muxuuse yahay saameynta uu ku yeeshay dunida muslimka? Ile waa dunida muslimka waa ta ka cabaadayso. Imaaraadka dal noocee waay?
Markaad taariikh ahaan aa fiirisid Imaaraadka, markii Sheekh Zaayid bin Sultaan Al Nahyan uu ka xukumayay, Soomaaliya xiriir fiican ay lahayd, waana waxay dowlad ee carabnimada ee dhab ka tahay. Laakiin wixii ka dambeeyey gacan waxay noqotay oo la yiraahdo atijaara bilwakaala iyo alxarb bilwakaala, yani dhaqaale oo ay adiga aad samaynaysay laakiin adi aadan lahayn. Waxa weeye marka kadib waxay isku bedeshay yani gacan maaragtay carabnimadeedii anaan laga shaqayn, maaragtay diintii islaamka ah, Ibraham wax la yiraahdo oo ayay maaragtay saxiixeen. Maaragtay waxay haddana ka shaqayn jireen dhibka carbeed baaba ay ka shaqeeyeen. Dhibka carbeed ay ka shaqeeyeen maxay tahay? Waa koowe ee Libya dhib bay u geysteen oo hadda laga soo saaray. Suudaan sidaas oo kale, maaragtay waddanka Soomaaliya hadda saasay kusii socdaan. Yemen sidaas oo kale, Yemen xataa sidaas oo kale, oo hadda maaragtay kheer Allah siiyo waddanka Sacuudiga uu maaragtay tallaabo ka qaaday. Tallaabadaas mid ka mid ah inay Soomaaliya ay ka qaadan waa tan hadda kow ay ka tahay, hadday kusii socotana in tallaabo xoog leh laga qaado.
Waayahay, marka maxaa la gudboon dowlagoboleedyada marba haddii go-aan usoo baxay? Dowlagoboleedyada kale ee qeyb ka ah dowladda dhexe maxaa la gudboon iyaga?
Haddee dowlad goboleedyada waa inay ku kalsoonaadaan markii ay arkeen barnaamijyadan hadda inta ka dhacay oo ay dhammaan maaragtay yani Jaamica Alcarabiya ay kasoo horjeesatay, IGAD ay kasoo horjeesatay labada arrimood ee ah soo gelidda faragelinta maaragtay Israa'iil iyo maaragtay dhibaatooyinkan hadda anaga maaragtay nala saarayo, laleeyahay wax allaale wixii xaggaas lagu burburinayo o dhan waxay soo marayeen Soomaaliya. Marka dowlad goboleedyada waxaa muhiim ah oo waajib saaran ah inay maaragtay dowladooda uga heelina ay u heeliyaan oo ay garab istaagaan. Haddii kale waxa weeye waxay noqonayaan bar madow oo la leeyahay maalintii dhinacaas arrintaasi ay dhacaysay waxay ku lahaayeen maaragtay inay ka aamuseen. Waxa weeye xaq waaye, xaq ay iyagu leeyihiin in maaragtay ama waddankooda uu ku leeyahay wey inay maaragtay arrintaasi ay maaragtay ka dhiidhiyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa assaakitu cala alxaqi kaman laa xaqa lahu, ninkii xaqa isagoo ujeeda ka aamusay in waxay caddaynaysaa inuusan xaqba ku lahayn waddanka. Marka saas darteed waxaa waajib ku ah inay maaragtay dowladda ay garab ku siiyaan.
Waayahay, mudan guddoomiye, Imaaraadka waxaa la socnaa sheegtay in dhowr wadan oo muslimiin ah ay iska saareen ama gacan laga siiy in la saaro si amnigooda iyo kala go-ooda midnimadooda loo ilaaliyo. In Soomaaliya go-aankaasi ay gaarto maxay dalka udhigan tahay? Somalia maxay udhigan tahay?
Haddii go-aankaasi waxa weeye wax kugu soo socda, dhibaato kugu soo socda, marka adigu aad aragtid waxa weeye inaad arrintaas dhibaatadaas iska qabatid wey. Marka sidaas taas ayaana tusinaysa in wax khayr ah oo dhinacaas ka imaanaya, maadaama annaga labsadeena nala soo saaray. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay diyaaradihii ka soo baxaya xaggaas oo lagu burburiyey Suudaan iyo maaragtay Liibiyaba Soomaaliya soo mareen. Ceeb kale kale kuu dhiman maa jirto haddaadan hadda ka hortegin oo aan maaragtay hadda laga dhiidhinna. Waxa weye berito waxay noqonaysaa meel, waxay gaari doontaa meel aan hadhow kasoo qabasho aan lahayn. Marka waa inay haddeertaan Soomaali meelay joogto, maamul goboleedyada maaragtay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool ee maaragtay Somaliland ku nool labsadooda inay arrintaasi hal ka noqdaan oo ay maaragtay arrintaa kasoo horjeetaan.
Waayahay, mudan guddoomiye, ku muuqataa wixii ay ku dhaartay madaxda qaranka ee ahaa difaaca midnimada qaranka inay ka dhaweeyeen marba haddii Imaaraadkii la celinayo oo heshiisyadii la kansalayo? Ma ku muuqataa madaxda qaranka waxay bulshada ku dhaarteen iminka wax weeyaan lagula sheegayo? Ma ku muuqataa?
Haddee waa caddahayba. Waxa weeye maaragtay dhaarta waxaa ku jirtay in maaragtay midnimada waddanka ay maaragtay ayaa loo dhaartay. Ninkii madax ah oo maanta ee ka aamusa dhaawaca hadda ku soo socda.
Hadda kusoo socdo maarata midnimada Soomaaliya, ninkii ka aamusa waxa weeye ninkii nin dhaartii uu dhaartay buriyey waay. Dhaartu ma waa soconaysaa weligeed. Markaad madax noqonayso, dhaarta lagu dhaariyo ilaa aad haddana haddii xataa madaxnimada aad ka baxdid oo shacab aad noqotid ama urur aad noqotid ama mucaarad aad noqotid, waxa weeye weli waa ku daba soconaysaa. Midnimadaasi waa muqadas. Muqadas marka la leeyahay maxay tahay? Lama yani la yani maba laga noqon karabo. Yani waxa weeye waa in Wax laga hadli karo midnimada ma aha.
Wax laga hadli karo.
Midnimada haddii la waayo, waa la kala dhantaalmay oo dhulkii midnimadiisa la waayo, la kala gooyo. Cabdulle Xasan markii Ingiriiska uu la dagaalamayo wuxuu yidhi: "Dhulkayga waa ka yaryahay," buu yidhi, "wax la kala qaado, wax la kala gooyo dhulkayga waa ka yaryahay." Maquuladaas iyadoo la qaadanayo ayaa ilaa iyo waagii maaragtay Soomaaliya maaragtay soo jireenkeeda, taariikhdeeda ay socotay oo dhan, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa ku dadaali jirtay. Markii sida ay noqotona saasayba ku midoobi jireen. Dagaal hadduu dhacana waaba kasii daran tahay.
Waayahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku sugan yahay Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha ku gaaray Laascaanood ma ku muuqataa inuu ku yahay dhabarjab xoogan iyo dharbaaxo damac Yahuudda?
Intaan taasba la gaarin, booqashada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu ku tegey maaragtay Laasacaanood, maaragtay maamul goboleedka ee maaragtay waqooyi bari uu ku tegey, waxay horta kow ka tahay in midnimada Soomaaliyeed kow ka tahay in dadka ay ogaadaan. Tan labaadna waxa weeye waxay dhabar jab ku noqonaysaa inta ka aamustay midnimada difaaceeda iyo inta kale oo ogolaaday in Soomaaliya caradeeda, ciideeda ay soo istaagaan ajaanib, ay soo haweystaan, ayay taasi jab ku tahayba, intaba jabay ku tahay. Marka sidaas daraaddeed madaxweynaha waa uu hambalyeynaya, golaha wasiirada waa u hambalyeynaya, inta ka qayb gashay ee halkaasi shirkaas ka qayb gashayna waxa weeye sharafkii ummadda Soomaaliyeed ayay caddeeyeen, mid Soomaaliyana inay mid tahay ayay caddeeyeen, ayagana waa u hambalyeynaya.
Waayahay. Marka shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo shalay u dagaalamaya midnimo, maanta calanka Jamhuuriyadda uu ka taagan yahay, maadaama nabad iyo horumar ay haystaan, iyaga maxaa la gudboon maanta o kale?
Ay shacabkaas meesha degan inay maanta Ilaahay u xamdiyaan oo Ilaahay u noqdaan oo ay maarata Ilaahay ku shukriyaan. Waxaa la yidhaha: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." War ninkaan maarata dadka u mahad celin, maarata maanta waxaa ku waajiba, Ilaahay baa usoo bixiyey, maamulkoodii waa fadhiistay, waxay leeyihiin madaxweyney leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Shacabkoodana waxaa la rabaa in ay maamulkii ay samaysteen inay garab u noqdaan, maalintii lagu soo gardaroodana inay maarata maamulkaasi difaacaan. Intaasaa yani maaragtay maamulka dadka meesha, shacabka meesha degan inay horumarkoodii ka shaqeeyaan oo ay maaragtay wadankii barwaaqo gaarsiiyaan oo ay maaragtay maamulkii ay samaysteen garab ay u noqdaan.
Waayahay. Haddaan ku laabano Imaaraadka, mis leedahay, maadaama aad tahay professor wax badan arrimaha siyaasadda la socday Carabta iyo guud ahaan marka laga hadlo Africo, ma ku muuqataa, Professor Muxudiin Macalin, Imaaraadku inay jiraan dowlado kale oo gadaal ka riixaya oo ah inay Soomaaliya fargeliyaan, kala qaybiyaan? Ma ku muuqata inay gacmo kale jiraan?
Arrintaasi waa khubro badan oo muxaliliinaha ka hadlay. Waxaa ka hadlay maaragtay, wuxuu ka hadlay ninka la yidhahdo Doctor Nafisi oo Kuwaiti u dhashay oo nin qoraa oo mufakir maaragtay ah ayaa ka hadlay in maaragtay waxa ay Imaaraadku samaynayso inay ayada ka socon ee gadaasheeda la socdo, gadaasheeda ee laga socdo. Marka taas marka hore ay ka hadleen, dad badanaa ka hadlay. Sacuudiga hadduu ogaaday, waddanka Sacuudiga hadda ayuu ogaaday oo tallaabada uu qaadayna waa aragtay. Intaas in ka badanna waa qaadi doonaa maaragtay Sacuudiga, waad arki doontaa mustaqbalka.
Waayahay. Marka mudan guddoomiye, maxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dabcan hadday yihiin maxaafad iyo mucaaradba, si aan loo kala qaybin midnimada dalka iyo wasiir Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta?
Mar haddii maaragtay golihii wasiirada uu maaragtay soo saaray in maaragtay arrintaas laga maaragtay la dagaalamo arrintaas, maaragtay in la diido oo ay maaragtay jaamacaddii Carabta ay diideen in Soomaaliya fargelin lagu sameeyo, ama maaragtay ururka la yidhahdo IGAD uu diiday, Qaramada Midoobay inta ugu badan ay diideen, Majlis al Amn oo Soomaaliya haddeertaan madax ay ka tahay maaragtay isaguna intooda ugu badan ay diideen. Walka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay dhulka u heliyaan oo aynan fiirinin waxyaabaha maaragtay hoose. Kaas waa laga heshiin karaa, laakiin in hal saf laga noqdo ayaa maaragtay waajib ku ah.
Waayahay. Dabcan dowladaha isoo taray waxaa ka mid ah dowladda Suudaanta Koonfureed oo caddeysay inay taageersan tahay mowqifka IGAD iyo Midowga Africa. In Koonfurta Suudaan oo iyana dalalka iminka leeyahay waa dalalka ka feejigan dhagarta Imaaraadka, inay Soomaaliya taageerto maxay ka dhigan tahay?
Haddii taasi waxa weeye maaragtay, yani fiiri, wadamada waa jiraan siyaasad xumo wax la yihahdo. Siyaasad xumo waxay ku gaarsiisaa diblomaasiya xumo ayay ku gaarsiisaa. Dowladdan la yihahdo maaragtay Koonfurta Suudaan waa dowlad curdun ah weeye oo mar dhow iyada infisaal samaysay. Marka in qaar badan jiray oo dowladaha Africa qaar oo barmar barnaamijyahaas oo kale sameeyey, laakiin dowladda Soomaaliya markay u tagtay oo la yidhi loo fiiriyo warni iska jir, waa ka noqdeen. Ayadana sidaas oo kale uga noqon doontaa markii ay maaragtay barnaamijyadan ay u caddaadaan. Marka taas weeye.
Haddana waxa weeyaan Koonfurta waxay taageertay madax banaanida Soomaaliya iyo in dabcan inaan kala gooni waayahay. Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka ee xisbiga ee Tiir. Kasakow in arrintan ka saarteen oo saxaafiyad ka saarteen, ma jiraan qorshayaal kale oo taageerayaashiina muwaadiniin Soomaaliya lagu wacyigelinayo, laisku soo baxayo? Ma jiraan qorshayaas aledihiin?
Dabcan waxa waaye, waxa anaga aan wadno waxay tahay, maadaama barnaamijkan barnaamij yani uu yahay maaragtay national issue uu yahay oo qadiyad Soomaaliyeed ay tahay, waxaanu ku dadaali doonaa. Qaar ururada si gooni gooni ayay maaragtay u taageereen barnaamijkan oo anaga aan ka mid nahay, kuwo kale ay ka mid yihiin, kuwa kalena saasay u taageeri doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka qorshihiin ma yahay in la sameeyo soo baxayo si looga dhiidhiyo idinka taageerayaashiina? Ma yahay qorshihiina Tiir la sameysaan laisku soo baxo? Maxaa yeele waxaa ka socda magaalada iyo dalka dibadiisa banaanbaxaya ka socda oo lagu taageerayo go-aanka madaxda ay qaateen.
Dee taas waa taan hore u sameynay wey. Annaga waxaa war saxaafadeed aan soo saarnay, kadibna xataa maaragtay waxaanu qabanay maaragtay shirar maaragtay arrintaas ah. Shirarkaasna waa sii socon doonaan, hadda bilow bay tahay, waa la sii wadi doonaa. Ururadana waa sii wadi doonaan, khaasatan kuwa tartanka galay ee maaragtay oo arkay dimuqraadiyadda waxay tahay iyo one man one vote wuxuu uu yahay iyo xamaasadda uu leeyahay dadkii arkay waa samayn doonaan.
Waayahay, dabcan qaybta baan soo gaarnay, gabaa soo gaarnay. Mudan guddoomiye, dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay doorashooyinka golaha deegaanka muddo 60 sano kadib oo caasimadda aysan qabanin ama dadka Muqdisho wax dooranin. Arrintaasi oo si amni ku dhacday, ka waran doorashooyinka dhacay taariikhda sameeyeen?
Taasi waa tan hadda ay caalamku ula yaabay wey. Idaacadaha iyo telefishinada iyo magaranaysaa saxaafadda inteeda qaybeeda kala duwan tan ay la yaabeen waay. Yacni markii ugu horeysay oo barnaamijkan la sameeyey sida nabadgelyada leh iyo sida ay shacabku maaragtay ay codkooda u dhiibteen iyo xamaasadda dadka ka muuqatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka kormeerada ku sameynaya seejooyinka oo dhan, maadaama ururka madaxdiisa aan ahay. Waxaan ka soo bilaabay safar anoo ku socdo maaragtay gaari ku socdo. Waxaan ka soo bilownay maaragtay xaafadda la yidhaahdo Kaxda, aan soo marnay gees ilaa degmada Kaxda aan kasoo bilownay ilaa gees ilaa ka gees aan soo soconnay. Intaas aan soo soconnay waxa weeye waxaanu aragnay nabadgelyo, dadkii oo maaragtay gacmaha noo haadinayo oo usii dareerayo maaragtay codbixintii usii dareerayo, ciyaalkii oo maaragtay banaanka usoo baxeen oo markaan meesha soo marna mar noo sacbinayo, iyo nabadgelyado gees ilaa ka gees annaga aan kusoo wareegnay, xaafado kasta ay maaragtay degmooyinka oo dhan aanu kusoo wareegnay.
Waayahay, waa sida guddoomiye. Dabcan fariinta ugu dambeysa, guddoomiye Professor Muxidiin Macalin Isxaaq, fariinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya, kaa dhegeysa warbaahinta qaranka ee ku aadan adkeynta midnimada iyo difaaca dalka, maxay tahay fariintaada?
Dee waxa weeye fariinteyda waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed aan u jeedinayo, yacni midnimadaad haddaadan adiga ilaashan, cid kuu ilaalinayso ma jirto. Soomaali midnimadeeda iyadaa ilaashan karto. Yacni ha ahaato ma garanaysaa siyaasi ama ha noqdo aqoon-yahan ama bulshada inteeda kale, waa in ay midnimadooda ilaashadaan oo ayna ka soo horjeedaan qaybinta wadankooda ama duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday, inay maarata arrintaa kasoo horjeestaan, midnimadoodana ay ilaashadaan. Taasi weeye waxa maaragtay Soomaaliya maanta la habboon. Tan aan u jeedinayna waxay tahay inaad midnimada ilaashataan. Ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, cid kaloo idin maqan ma leh, adinka isu maqan. Midnimada ilaashada ee maaragtay isu tanaasula. Ee midnimadaas haddii la helo, wax waliba way hagaagayaan insha Allah.
Waayahay, Professor Muxidiin, masan tahay, aad masan tahay.
Aadaa u mudan tahay Cabdishiir Rashka, insha Allah aadan kugu mahad celinaya.
Intaas waxaad macaan ku eeg guud ahaan waraysiga gaarka ah oo aad kaga bogateen, isla markaana aan kaga hadlaynay kaalinta iyo doorka ururada siyaasadka ay ku leeyihiin ee difaaca dalka iyo sidoo kale adkeynta midnimada. Waxaana waraysiga gaarka aan la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka ee xisbiga ama ururka cadaaladda iyo sidoo kale midnimada ee Tiir, Professor Muxidiin Macalin Isxaaq Wardheere. Waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ee marka laga hadlayo ee xisbiga iyo dadka Soomaaliyeed ee muddo qurbaha ku noolaa. Waxaana uu aada u taageeray go-aanka madaxda qaranka ay qaateen iyo tallaabooyinka looga baahan yahay ururada inay qaadaan si loo difaaco oo dalkeena. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed aan idiin soo jeedinayay. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyay Ismaan Abkey, farsamada wuxuu ahaa Cabdisamad. Dib ku mid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.